Wacyigelinta qaranka oo ku shiray xarunta gobolka Banaadir ayaa waxa ay ka wada hadleen waxyaabihii u qabsoomay guddigaasi oo la xiriirta xakameynta cudurka coronavirus. Qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa baaq nabadeed u diray beelo walaalaha oo ku dagaalamaya gobolka Shabeellada Dhexe. Maamulka Hirshabeelle ayaa booqday deegaanka Ceel Jaalle oo ay ku sugan yihiin dad ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle. Askari Israa'iil ah oo lagu dilay weerar gantaal ah xilli uu fulinayay howlgal ka dhacayay Daanta Galbeed. Daawadayaal, intii hore aad daawateen waa qodobada warkeena habeennimo kuwoodii ugu door karoona. Haatanna u diyaar garooba daawashada warkii oo dhammaystiran oo aan idiin akhriyo anigoo ah Cabaas Maxamed Nuur. Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ay diiwaangelisay gudaha dalka Soomaaliyana ka diiwaangelisay 81 xaaladood oo cusub oo COVID-19 ah 24-ka saac ee lasoo dhaafay. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctoreysa Fawziya Abikar Nuur, ayaa ka warbixinaysa kiisaskaasi cusub ee ay wasaaraddeedu diiwaangelisay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Update yar haddaan idinka siiya xaaladaha soo kordhay ee coronavirus waddankeena. Waxaa soo korortay 81 xaaladood 24-kii saaco ugu dambeeyey. Waxaa lab ah 50 qof, waxaa dhadig ah 31 qof. Dadkaas waxay kala joogaan gobolka Banaadir waxaa laga helay 44, Jubbaland waxaa laga helay 24, Puntland waxaa laga helay 6, Somalilandna waxaa laga helay 5. Dadka laga helay da-dooda inta u dhexaysa haddaan kor maro, 20 sano iyo ka yar boqolkiiba waxaa waaye 6, 20 ilaa iyo 39 sano waxaa waaye 62, 40 ilaa iyo 59 waxaa waaye 20%, 60 iyo ka weyn 12%. Tirada guud ee dadka laga helay waddanka xaaladaha ee coronavirus guud ahaan waxay isugu tegaysaa 1170. Ma jirto dhimasho 24-kii saaca ugu dambeeyey, waa alxamdulilah. Tirada guud ee dhimashada weli waxaa waaye taagan tahay 52. Waxaa ka bogsooday 5 qofood. Tirada guud ee bogsootay waxay noqonaysaa 126. Waa ku celcelinaynaa mar walba, lagama daalayo, qof kastana waa waajib saaran inuu ka wacyigeliyo cudurkan. Cudurkan waa cudur si degan u faafa. Waxaad ka arki kartiin nambarada bishii lasoo dhaafay iyo barka ahayd ee cudurka laga helay waddankeena. Waxaad ujeedaan inuu aada usii kordhay. Labadii bilood aan leeyahay laga Maars 16-keedii keyskii ugu horreeyey laga helay. Aad ayuu usii fidayaa siiba gobolada. Hadda gobolka Banaadir waad arkaysaan 44 xaaladood waa markii 81-da laga soo dego. Wuxuu u baahan yahay in la xakameeyo, in layska kaashado sidii cudurkan looga wacyigelin lahaa. Wacyigelinta waa socotaa, takhaatiirta, culummada, maxaa la dhahaa, wasaaradda arrimaha, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda informationka, kulli bulshadoo dhan waa isugu tagtay. Haddana waxaad arkaysaa dhalinyaradii la wacyigelinayay in iyagii uu aada ugu baahan yahay. Taas waxaa waaye waxaa jira waxyaalo loo baahan yahay in la xoojiyo. Dhalinyarada waa inay ku feejignaataa inay yihiin dadka uu hadda aada u haleelo. Ayaga keliya ma aha, waxay kasoo jeedaan qoys iyo guri iyo saaxiibo iyo qaraabo iyo dadoo dhanay la falgalayaan. Ha u gudbinin cudurka qofka aad jeceshahay. Ka taxadar naftaada, ka taxadar qofka kula nool oo aad jeceshahay, iyo ka taxadar bulshada oo waajibkaa saaran yahay. Waajib wuxuu naga saaran yahay inaan dhowrno guud ahaan badqabka bulshadeenna, in dadka waayeelada ah cudurrada raaga qaba il gooni.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxay kala wareegtay agab looga hortegayo COVID-19 hay-adda USAID ee laga leeyahay dalka Mareykanka, sida uu ku waramayo waryahayaga Shilaawe Cabdulaahi Cabdiraxmaan.
Hay-adda USAID ayaa 20,000 oo maaska ku wareejisay dowladda federaalk Soomaaliya. Munaasabad kooban oo agabkan lagula kala wareegayey ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay Doctor Ibraahim Dhaqane oo ka mid ah mas-uuliyiinta mashruuca Geel oo ay fulinayso hay-adda USAID. Doctor Ibraahim ayaa sheegay in agabkan ay sameeyeen dhalinyaro Soomaaliyeed. Agabkan oo ah mid hordhac u ah ayaa waxay sheegeen mas-uuliyiinta mashruuca Geel in 5,000 oo maaski ah ay dhowaan ku wareejin doonaan wasaaradda caafimaadka.
Waxaa maanta sharaf noo ah inaan ku wareejino xafiiska Prime Ministerka tiimka COVID-19, aan ku wareejino 20,000 oo dadku mask bay yidhahdaan, lakin waxaa yidhahdaan sangashi afgashi ah oo lagu xakamaynayo ama lagu yaraynayo faafitaanka inaan ku wareejino. 20-kaas kun waxaa sameeyey dhalinyaro, ururo dhalinyaro oo harqaamo iyo wax bala kasta leh ayaa sameeyeen. Ujeeddada Geel wax kale maaha, laba arrimood waaye. Ta koowaad, inay dhalinyarada shaqo uga abuurto oy waxaana intii dibad laga dhoofi laga keeni lahaa localkii lagu sameeyo, waa kow, waa midda shaqa abuurka. Midda labaad oo muhiimadda ah, inay Geel ka qayb qaadato sida cudurkan baahsan pandemiga ama faafaha ah in loo xame la yareeyo, in la helo inta dibad laga dooni lahaa in local laga helo oo ay dadka u qaybisana waa taa.
Xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Doctor Axmed Nuur Maxamed Cabdi, ayaa dhankiisa uga mahad celiyey hay-adda USAID iyo weliba dhallinyarada Soomaaliyeed ee samaysay agabkan. Xogayaha ayaa sheegay inay muhiim tahay in wixii dalka aynu ku samaysan karno aynan dibadda ka doonan, isagoo carabka ku adkeeyey inay shacabku isku tashadaan kana digtoonaadaan halista cudurka dilaaga ah ee coronavirus.
Waxaa aada u qiimo badan inaan idinka maqalno in tayo Soomaaliyeed iyo tiro Soomaaliyeed iyo karti Soomaaliyeed lagu sameeyey maradan afka lagu xidhanayo. Waan la soconnaa markii hore dibadda laynooga keeni jiray, haddase inaan inagu samaysano kii dibadda laga keenayay ka qiimo badanna aan samaysano wax wanaagsan weeye. Waxay keliya tusinaysaa inaynu waxyaabo fara badan oo dibadda laynooga keena inagu samaysan karno ama dalkeena gudihiisa ka soo saari karno. Waxaad marka loogu farxo weeyaan haddii Ilaahay yidhaahdo alaabada aad keenteen waxaa loo qaybin doonaa dadka u baahan. Waxaa muhiim ah inaan isxusuusino in cudurkan Ilaahay haynaga qabtee waxyaabaha uu ku faafo la dagaalankiisa ay kow ka tahay in uu ruuxu uu xidho maskiska ama uu afxidhashada uu isticmaalo, in la kala durko oo aan laysu soo dhowaanin, masaafo laysu jiro, in gacmaha la dhaqo oo muxuu ahaa tahaaradii iyo nadaafadii diinteennu ina amartay la yeelo, in haddii aad xanuun isku aragto aada isla tacaasho, dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka waxyaabaha ayna farayaanna la yeelo.
Shilaawo Cabdilaahi Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Guddiga wacyigelinta qaranka oo ku shiray xarunta gobolka Banaadir ayaa ka wada hadlay waxyaabaha u qabsoomay guddigaasi ee la xiriira arrimaha COVID-19. Nuur Siciid Tahliil ayaa faahfaahinaya.
Guddiga wacyigelinta ee ka hortaga cudurka COVID-19 ayaa ku shiray xarunta aqalka dowladda hoose Xamar, iyagoo iska xog wareystay labadii toddobaad ee lasoo dhaafay waxyaabihii u qabsoomay guddigaasi ee la xiriira ka hortaga cudurka halista ah ee COVID-19. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, iyo mas-uuliyiinta kale ayaa bogaadiyey dardargelinta wacyigelinta bulshada ee la xiriira ka hortaga cudurka coronavirus oo si adag u saameeyey caalamka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya ahna guddoomiyaha guddiga wacyigelinta qaranka ee ka hortaga cudurka COVID-19 ayaa ka warbixiyey waxyaabihii kulankaasi looga hadlay.
Wasiirada iyo madaxda halkan fadhida maanta waxaa lagu qorsheeyey labadii wiig lasoo dhaafay sidii ay noogu qabsoontay hawshii wacyigelintu iyo wiigaga kale aanu doonayno inaan hadda bilowno sidii loo dardargelin lahaa howlaha wacyigelinta iyo istaageeridda bulshada Soomaaliyeed. Runtii guddi ahaan waxaanu aad iyo aada ugu faraxsannahay shaqada la qabtay iyo sida ummadda Soomaaliyeed looga wacyigeliyey khatarta xanuunkan uu leeyahay. Waxaanu ugu baaqaynaa runtii shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, magaalada madaxa dalka ee Muqdisho iyo dhammaan gobollada dalka, inay ka digtoonaadaan xanuunka oo ay qaataan talooyinka wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirtu ay siinayso, si xanuunkan Soomaaliya uu looga cidhib tiro oo aynu noqonno, aynaan noqon dalalka ay ku hadho, maadaama adduunku hadda ku tartamayo dal waliba inuu adeegii bulshada dib u soo celiyo, dhaqdhaqaaqii adduunka uu la lahaa iyo ganacsigii uu la lahaa uu dib u soo celiyo, dal waliba uu doonayo dalkiisu inuu noqdo ka ugu horreeya ee ka soo kabta xanuunka coronavirus. Sidoo kale waad la socotaan meelo badan oo dalka ah, magaalada Muqdisho ay ka mid taho guddoomiyaha iyo tiimkiisu hadda nala wadaageen, waxaa ka dhacay fatahaado roobabku keeneen ama daadad oo iyaga laftigoodu dad Soomaaliyeed oo dan yara dhibaato u geystay. Marka waxaanu ku dhiirigelinaynaa dadka Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed, inay isu gurmadaan, inay qaataan oo talooyinka madaxda u arkaan dowladdoodu waxa ay ka shaqaynayso saacad kasta loo fadhiyo halkan.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho islamarkaana kasoo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe ayaa baaq nabadeed waxa ay u direen beelo walaala ah oo halkaasi ku dagaalamaya, sida uu ku waramayo waryahayga Cabduqaadir Cali Axmed.
Dhallinyaradan ayaa isugu yimid inay ka dhiidhiyaan dagaalo ka soo cusboonaaday gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Warshiikh iyo deegaano hoostaga. Waxayna ugu baaqeen dadka walaalaha ku dagaalamaya inay si shuruud la-aan ah ku joojiyaan dagaalka micno darada ah, iyadoo sidoo kale lagu jiro bisha cibaadada ee Ramadaan. Kulanka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxaa kala qayb galay gudoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan, isagoo bogaadiyey in dhallinyarada Soomaaliyeed ay hormuud u noqdaan nabadeynta iyo horumarka dalka, maadaama dhallinyarada ay yihiin mustaqbalka dalkan uu haysto. Dhallinyaradan soo qabanqaabiyey madashan oo dhammaan ay ahaayeen aqoon-yahano ayaa sheegay in xilligan loo baahan yahay in laga shaqeeyo horumarka deegaanka, iyagoo tacsi u diray dadkii ku dhintay iyo intii kale waxyeeladu ka soo gaartay.
Marka waxaan aad uga tiiraanyasannahay, ka tacsiyeynaynaa dadkii walaalaha ay ku baxay, yacni dhibtaas dhacday. Marka waxaan leenahay walaalayaal, dagaal maantay annaga dhexdeenna ama yacni dadkan ka dhex dhaco maantay Soomaali dan uma aha, dadka ehelka ah walaalkaana dan uma aha. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa wixii dhacay inay nooga ekaadaan intaas.
Waxaan baaq u diraynaa ragga isdagaalaya iyo ragga gadaal ka taagan ee sabood garaynaya dagaalka. Waxaan leenahay xilliga colaadaha lama joogo, waxaa loo baahan in gacmaha la isqabsado, horumar laga shaqeeyo. Sida aad dareemaysid, waxaad dilaysid waa walaalkaa gacalkaaga ah, berrina garabkaaga ahaa. Waxaan qiyaasi karaa markuu wiil dhinto in reerkiisii ama reerka uu ka tegay ee hoose ee aada u dhibtoonayaan.
Teeda kale waxaan baaq u diraynaa dadka walaalaha ah ee isku deegaanka ah, ee isku dadka, isku dhiiga ah, ee dhibaatadu mar walbaba ay saameynayso, kuwaas oo mar waliba u taagan dagaalka. Waxaan leenahay walaalayaalo, dagaal waqtigiisa lama joogo, xilli la isdagaalo maaha, dagaalka waa inaad joojisaan.
Waxa ayaan darro ah in xilli dhulkeena loo sahmiyey in madaarka labaad ee Muqdisho uu yeelan doono in laga furo, inaan maanta ku dhex dagaalanno waa ayaan darro weyn. Waxaan rabnaa ayaan darradaas inaan ka hortagno. Ka dhalinyaro ahaan arrintaas waan diidnay, mana aqbali doono. Inta dhimata Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawaca ahna Allah caafiyo. Cid walba oo maal iyo muruq ku bixisayna in walaalo isdilaanna waxaan leenahay wax xun baad samaysayna ka toobad keena.
Injineer Cabaas Cabdiraxmaan Xuseen oo ka mid ahaa agaasinka madasha oo la hadlay warbaahinta kulanka kadib ayaa u akhriyey qodobadii shirka ka soo baxay oo ay dhallinyaradu isla garteen.
Dhalinyaradu waxay ugu baaqaysaa dadka walaalaha ah ee dirirtu u dhexayso in ay joojiyaan xabadda kana shaqeeyaan nabadda iyo walaalnimada dhexdooda ah. Dhalinyaradu waxay ku baaqaysaa waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo culimmada ka soo jeeda deegaanada ay dirirtu ka socoto iyo dilku in ay u istagaan nabadaynta dadkaasi walaalaha ah si ay loo baajiyo daadashada dhiigga muslimka ah ee walaalaha ah. Dhalinyaradu waxay taageeraysaa soona dhoweynaysaa dadaallo kasta oo lagu gaarayo nabadda iyo wada noolaanshaha leh dadka walaalaha ah ee khilaafku ka dhexeeya.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Maamulka Hirshabeelle ayaa booqday deegaanka Ceel Jaalle oo ay ku sugan yihiin dad ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida uu kusoo waramayo waryahayaga Cabdishakuur Cusmaan Cali.
Ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan, duqa magaalada Beledweyne ayaa maanta waxay kormeereen deegaanka Ceel Jaalle oo ah deegaanka ay u barakaceen qoysaskii ka barakacay fatahaadihii ballaarnaa ee xalay ilaa shalay ku dhuftay Beledweyne. Qoysaskan oo inta badan ka barakacay xaafadaha magaalada ayaa xaalado nolol xumo waxay ku haystaa deegaanka Ceel Jaalle. Warbaahinta qaranka oo booqatay deegaanka Ceel Jaalle ayaa indhaheen waxay qabanayeen qoysas degaya, kuwo horu degnaa iyo kuwo waddada ku socda intaba. Mas-uuliyiintan ayaa markii ay gaareen deegaanka Ceel Jaalle ayaa waxay kormeereen qaybaha ay ka kooban tahay Ceel Jaalle iyo weliba sida dadka ay u kala degeen. Si looga fogaado faafista cudurka coronavirus ayaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan waxa uu ka codsaday bulshada inay qaataan talooyinka wasaaradda caafimaadka, islamarkaana dadka ay kala fogaadaan.
Dadka waa la kala sisiki doonaa, sida hadda u degan uma deganaanayaan. Markaa xanuunaa jira, coronavirusaa jira, gebigoodna midigtay kugu isku wada salaamayaan. Wacyigelin xitaa inaan ka qayb qaataan la rabnaa. Tiraadaan kala fogaada, biyaha markay cabbayaan inaad kala hortaan, adinka oo sembri naxariis badan muujinaya. Fiiri sharciga boliisku, haddii qofku soo weeraro waa inaad qof kale badbaadiso, adiguna iska badbaadiso, soo maa? Kaas waa laidiin soo dhigay, soo maa? Adinku marka boliisaa tihiin, u naxariista dadka. Waa dadkaa ka dhalateen, waa Soomaali, waa walaalihiin, waa gabdhihii. Qoriga ha ku waxaynina, qoriga cadabaa u sidataan bes, qoriga cadabaa u sidataan, uma sidataan ka caqlaaqdiisu xumaatay ee in la toosiye u baahan, uma sidataan qoriga. Waxaa qoriga u wadataan cadowga, waxaa qoriga u wadataan ka dadka boobaya, waxaa qoriga u wadataan daalumka. Stateka cid kastoo wax bixisa, dowladaha saaxiibka, waxaan ka codsanaynaa marxaladda hadda jirtana in nalala wajo oo dadkana lagala bixiyo dhibaatada iyo xanuunka iyo karoonaha iyo biyobacada. Intaan la tacaali karna waa la soo tacaalinay, tii fadhaheenna ka badatay in nalala wajaho, laakiin maanta kadib aysan dhicin. Xalka waara inaan gaarno, xalka waara. Qolo kastoo annagana caawinaysaa waxayna siinaysaa, ha badnaadeen hase yaraadeene, waxay nooga talagelaysaa xalka waara.
Tanii markii uu soo jabsaday webiga Shabeelle, gaar ahaan deegaanka Helikeliyo oo ahaa deegaanka uu ballaarnaa oo biyo xidheennada laga sameeyey, ayaa wuxuu ku fatahay xaafado badan oo ka mid a magaalada. Waddooyinka qaar ee Beledweyne waa laga quustay in la maro biyaha aadku faraha badan ee maraya waddada. Cabdishakuur Ismaan Cali, SNTV, Beledweyne.
Midowda ardayda jaamacadda Aadan Cadde ayaa bilaabay olole bulshada Soomaaliyeed ay kaga wacyigelinayaan khatarta uu leeyahay cudurka COVID-19, iyagoona ka howlgalay qaar ka mid ah kaamamka ku yaala magaalada Muqdisho, sida uu kusoo waramayo waryahayaga Muuse Cismaan Abtow.
Iyadoo ay welwel badan ka muujinayaan bulshada Soomaaliyeed korarka uu samaynayo cudurka COVID-19 coronavirus Soomaaliya, ayaa waxaa midowda ardayda jaamacadda Aadan Cadde ay u sameeyeen wacyigelin ku saabsan sidii bulshadu ay isaga ilaalin lahaayeen ama ay u sameyn lahaayeen ka hortag cudurka COVID-19 coronavirus, iyadoo sidoo kale ay u sameeyeen 100 qofood oo ah dadka barakacayaasha baaris iyo daweyn caafimaad lacag la'aana. Barnaamijkan wacyigelinta ah oo ay ka faa'iidaysanayaan qaar ka mid ah barakacayaasha ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxaa loo sheegayey inay ku dadaalaan nadaafadda iyo inay ka fogaadaan isu imaanshaha iyo taabashada meelaha qaar. Qaar ka mid ah dadka ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay wacyigelinta cudurka COVID-19 coronavirus.
Anigoo Xasan Cali Faarax, wacyigelinta coronavirus waxaa weye si fiican bay noola macaamileen, shaybaar fiican bay noo keeneen, daawadii haddaan la siina haddii Ilaahay idmo. Qof walba wixii cudurka qabta waa laga baaray. Guud ahaan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Daawada oo dadkan waxyigelintan na siiyeen waa ku mahadsan yihiin, oo cudurkan coronavirus oo Ilaahay anaga najeeyo aad iyo aad a ugu mahad celinaa. Ilaahay kheyr badan ha idin siiyo.
Cabdiraxmaan Cali Maxamed ayaa ka hadlay wacyigelinta ku saabsan COVID-19 coronavirus ay u sameynayaan bulshada.
Run ahaantii waxaan rabnaa inaan maanta aan ka wacyigelinno bulshada Soomaaliyeed dhibaatada iyo caqabadaha hortaagan cudurka coronavirus. Run ahaantii wacyigelinta waxa waaye waxaa loo baahan yahay in la qaato. Dowladda waxa waaye fariimaha ay dirayaan inaan qaadanno oo aan ka wacyigelinno bulshada Soomaaliyeed khatarta uu leeyahay cudurkan la magac baxay COVID-19.
Gudoomiyaha jaamacadda Aadan Cadde, Brofesor Cabdulqaadir Axmed Mahad, ayaa ka warbixiyey muhiimadda ardayda ay ugu qayb qaadanayaan ka hortagga cudurka coronavirus.
Barnaamijkan maantuu bilowday ilaa beriyuu socon doonaa.
Waxaa ka faa'iidaysan doona dad 100 qofa. Waxyaalaha loo qabanaya waxaa ka mid ah wacyigelinta COVID-19, baaritaano lacag la'aan ah iyo dawo siin lacag la'aan ah. Barnaamijkaas danta weyn laga leeyahay waxaa waaye in maadaama lagu jiro bishii barakaysaneed ee Ramadaan, ummadda Soomaaliyeed aad ay u dhibaataysan tahay.
Muddooyinkan ayaa bulshada Soomaaliyeed dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay wadeen dadaallo looga hortegayo faafidda cudurka dilaaga ah coronavirus oo dhibaatooyin badan u geystay caalamka. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo taliyaal ciidan ayaa kormeer waxa ay ku sameeyeen howlo amni sugid ah oo laga wado magaalada Baydhabo, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Siraaji Sheekh Isxaaq.
Kormeerkan oo ahaa mid loogu kuurgalayay qaabka ciidamada ammaanku ay u sugayaan amniga xilliyadii habeenkii ah ayaa waxaa sameeyey wasiiro, xildhibaano iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka ammaanka. Mas-uuliyiinta ayaa ugu horreyn kormeeray baraha ciidanka ay ku leeyihiin magaalada Baydhabo, waxaana ciidanka booliska ee habeen iyo maalin u taagan sugidda amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku dhiirigeliyeen inay si laba jibaaraan dadaalkooda ayna ka hortagaan wax kasta oo qalqalgelin kara amniga. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale kormeeray baraha kontarool ee laga soo galo magaalada Baydhabo, waxaana ciidanka ku sugan halkaasi ay fareen inay ogaadaan cid kasta oo soo gasha magaalada Baydhabo si amniga u noqdo mid laisku haleyn karo. Xildhibaan Cabduqaadir Jookar iyo taliyaha qeybta booliska gobolka Baay Gaashaanla Dhexe Aamiin Madaruur ayaa ka sheekeeyey kormeerkan amniga ay ugu kuurgalayeen ee caawa ay ka sameeyeen magaalada Baydhabo.
Golihii wasiirkii, wasiiradii oonay, xildhibaanadii iyo saraakiishii booliiska isla jarna wayba kormeera kusoo binay aaggan ciidamadii deganyin amnigii sugahayaan meel kasto iyo rogaan waybaan shaqeehayan shacabka ku nool Koonfur Galbeed shaqeeya, khaasatan shacabka gobolka Baay.
Ka baarlamaan ahaan misheerka una qaadadahayna wayban yacni lanka baahanya uni un walaalnyagaana bil kasta wal ungoyna ilaahu lankasta haddii $100 gooy beesfayle meelahanka bahaas walaago yar aana gabjo eh yahanka bahaas wayba baarlamaanka ku codsadee wala isan qaadadaasan walaalnyagin wal unku gooyo irbad meelere aruurti misaara nagadaas.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Xasan Xuseen Maxamed Eelay iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Maxamed Cusmaan Jiidow oo labadaba la hadlay warfidiyeenka ayaa waxay sheegeen in ciidanka ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay mudan yihiin ammaan, waxaana uu sheegay inay garab taagan yihiin ciidanka mar walbana kormeerka noocan oo kale ay sameyn doonaan.
Waxaan rabnaa waxaa waaye bulshada reer Baydhabo inay la shaqeeyaan ciidamada, sida taliyaha qaybta u sheegay iyo xildhibaanka u sheegay, in la garab istaago ciidamada booliiska, nabad sugidda iyo militariga, dhammaan in la garab istaago. Annagana wasaarad ahaan iyo wasiir ahaan iyo guddi ahaan waa garab istaagayna, insha Allah.
Kow iyo ku yihiin ciidamada booliiska, haan nabad sugidda, haan daraawiishta iyo haan xoogga dalka ee qaybta 60aad yaa aan mahadnagaana dhammaantiyo. Walilana eed iyo eeda aan mahadsantiin, walisinka mahadnagaana dadaalka dheeraadka ah isan geliden sida isanka badbaadii fadeen ummadun, isanku ku badbaadii fadeen cadowga khawaariijta ee ummadaha ka duuli dhibaateeya mar walba isanku ku badbaadiyahay tan eed iyo eeda sinka mahadnagaan.
Siraasha Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Ururka Midowda Jaamacadaha ayaa waxa ay ku wareejiyeen Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya lacago loogu talagalay in looga qayb qaato gurmadka webiga, waa gurmadka fatahaadda webiga Shabeelle, sida uu ku waramayo wariyahayaga Maxamed Muuse Tarsan.
Ururka Jaamacadaha Soomaaliyeed ayaa lacag dhan $32,000 oo ay kaga qayb qaadanayaan gurmadka fatahaadaha webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ku wareejiyey Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya si ay u gaarsiiso guddiga gurmadka fatahaadaha Beledweyne. Guddoomiyaha Ururka Jaamacadaha Soomaaliyeed Daahir Xasan ayaa sheegay inay muhiim tahay in xal loo helo fatahaadaha soo noqnoqday ee curyaamiya nolosha iyo dhaqaalaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Ururka Jaamacadaha Soomaaliyeed ayuu ka jawaabaya codsigii ay soo jeedisay wasaaradda oo ahayd in la kaalmeeyo dadkaas. Waxay soo ururiyeen qaaraan $32,000 ah oo ay ku wareejin doonaan guddiga gurmud ee Beledweyn si ay ugu biiriyaan dadaalada socda ee dadkaas tabaalaysan lagu samata bixinayo.
Maamulayaasha jaamacadaha Soomaaliya ayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ugu baaqay inay u midoobaan gurmadka loo sameynayo reer Beledweyne.
Ay dhibaatada ku soo noqnoqotay ee reer Hiiraan, Hirshabeelle, inaanu gacan ka geysano dhibaatadaasi sida ay tahay. Runtii jaamacadu aad bay u dadaaleen arrintaas oo ay nagu horkacayso wasaaradda Hidaha iyo tacliinta sare oo runtii isku abaabushay waa arrin guud oo muhiima mataqaanaa bulshada inaanu wax alla wixii dhibaataha jira ka wada qayb qaadano.
Dhibaatadan iyo masaa'ibtan uu ka dulqaado, tan guud ee maanta taagana karoonahan iyo mashaakilkanna Ilaahay ummadda uu ka dulqaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteen inuu maaragtay dhibaatooyinka faraha badan ee hadday daadad yihiin, hadday karoonaha tahay, hadday cudurro kale tahay, hadday dhibaatooyinka kale ee dagaalada ah tahay, waxaasoo dhan ummaddeenna Ilahay inuu ka dulqaado ayaan Ilahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in lacagaha gurmadku ay galaan gacan ammaan ah oo laga fogaado musuqmaasuq si loo caawiyo dadka fatahaadu u saameeyeen.
Waxaan uga digaynaa qof walboo Soomaaliyeed oo wax lagu aaminay in uu sida loogu aaminay uu u fuliyo. Maxaa yeelay haddii annaga haddaan kula xisaabtamin oo ay suurtoobi weydo in lagula xisaabtamo, waxaan ognahay qof walba maalin lala xisaabtami doonaa imaan doonta hadduu Ilaah yidhaahdo. Dabcan waxaa weeye maalinta yoomalqiyaamaha oo qof walba waxii uu qaaday sida loogu talagalay inuu bixiyey ama inuusan u bixin meel lagula xisaabtami doonaa jirta. Fariintaasna waxaan u dirayaa qof walba oo ka shaqaynaya inuu maanta dadkan badbaadiyo inuu ogaado waxa lagu aaminay in ay siday tahay loogu fuliyo. Waxaan rajaynaynaa oon kalsoonina ku qabnaa dadka hadda shaqooyinka gacanta ku hayo oo lagu aaminay meel kasta inay yihiin dadkii haldoorka ahaa, indheergaradkii, culummadii, aqoon-yahankii.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Bakool ayaa degmada Xudur bulshada halkaasi ku dhaqan waxa ay u kireeyeen gawaari ay ugu talagaleen inay isaga gooshaan waddooyinka degmadaasi ku yaala oo ay saameeyeen daadad halkaasi roobab ah oo ku da'ay, sida uu kusoo waramayay waryahayaga Maxamed Xasan Cabdiraxmaan.
Waddadan waxay isku xirtaa xaafadda Buulow iyo magaalada Xudur. Waxaa kala gooyey daadad ka dhashay roobab ku da'ay qaybo ka mid a gobolka Bakool. Waxaa adkaaday in dadka xaafadda magaalada ay ka soo adeegtaan, gaar ahaan dadka waayeelka, kuwa baayaha gaarka qaba iyo carruurta. Mootobajaajada oo inta badan dadka ay ku adeegtaan xitaa ma isticmaali karaan. Dhulka biyaha fadhiya masaafo ahaan waxaa lagu qiyaasay 800 oo mitir, mana jirto waddo kale oo la maro. Taa waxay sababtay in dadka baahiyaha gaarka qaba ay guryahooda ku haraan. Taliyaha ciidamada guutada sagaalaad ee gobolka Bakool ayaa baabuur dadka xaafadda waddada ku maraan u kareeyey, kaas oo dadka xaafadda safaf u galaan si iyaga iyo alaabtooda ay u gudbaan. Waxaan la kulmay qaar ka mid a dadka xaafadda oo baabuurkan ku soo gudbay.
Shalay baabuur la'aan biyoona ka rafaaday. Ama isbedele dareemay ini meesha ada baabuur helnay meeli fadaanona baabuurka nigeysiyahay saasa dareemahay.
Saldhiga baabuurkan qooqankeeha oo qaadi dad badan ahayni inta la haniin gudbi, haddana dadkii kale oo inta laku qaada hatana hegela gudbiyaa. Horta waliba waa sanadkan ku horma aragna, Ilaahay aan kamaadayna ka shukrin. Ee waliba waa baabuurkan baabuur oo dadweynaha liinka gargaariyo. Kolley meelan arag oo hayta jidkun dhibaatada ku teegan beledkiya shalhiiray araga hayta. Kolley waliba rajeeyana si ku sii fayla annii hay-ad inta buuda niin saarta helno rajeeyaana. Marka eedi eedaa liinka neebsadi, marka weliba madaxda waliba gobolka ama degmada ku codsada fadeeya ama alxamdulilah madaxda Koonfur Galbeed ku codsada fadeeya ani sidii bilaama la niin saar, waayo hadda baaba ka neebsani lamaadange dadweynaha ka neebsani.
Nooca baabuurkan oo Soomaalida u taqaano qooqan ayaa darawalka kaxeeya. Waxaan weydiiyey saacadaha uu shaqeeyo.
Muhiim eed eedan hay lasoo baayon qaban hayti biyo dhagaad lagi dhatan waayeelka daayarta ilaa odayaalka mara korno nansaari.
Baabuurka ilaa iyo inta shaqeeya?
Baabuurka ilaa iyo biyo ku baaba'ayan oo biyo ku leedayn ku baayan.
Saacad ma shaqeeya waqti?
Tumi lama saa sheegay ilaa hal tumi lamaadan hagali ilaa. Wallahi bulshada hadda madii kan kunya telayan iidan faylaad fadi kan iidan ka neebsanata suga galaayan haydeegdayn degdegka sugayan walgaaday dhanagaas la jee haydeegdayn xaafado joo ku taban ga fadheedeen wala gaaday suga.
Xaafadda Buulow oo ah xaafad qadiimiya oo la sheego in magaalada Xudur ay ka bilaabatay ayaa sanad walba oo sanad wanaagsan tahay waxaa kala go'a xaafadda iyo magaalada, taas oo cabasho badan ay ka muujinayaan dadka degan xaafadda Buulow. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.
Dad iskooda isku soo xilqaamay ayaa waxay afur u sameeyeen Soomaali ku nool waddanka Koonfur Afrika Kadib markii waddankaasi la saaray bandow oo inta badan uu saameeyey Soomaalidii halkaasi ka ganacsan jirtay. Cabduqaadir Axad ayaa warkan inoo soo diray.
Afuri Walaal waa halkudhig ay samaysteen qaar ka mid ah jaalida Soomaalida ee magaalada Johannesburg si ay u afuriyaan amaba u caawiyaan walaalahooda kale ee aan awoodin, gaar ahaan dhalinyarada shaqala-aanta iyo bandowga ku saameeyey dalkan Koonfur Africa oo aan haysanin afur iyo suxuur intuba. Maalin walba inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan waxay saacado badan u taagan yihiin kooxdan Afuri Walaal ee Johannesburg ee Koonfur Africa sida ay cunno bisil u gaarsiin lahaayeen walaalahooda kale aan shaqayn, xilli uu dalka saameeyey bandow socda muddo ku dhow 2 bilood. Si joogta ayay maalin walba hoteelada ugu geeyaan ugu yaraan 300 oo ruux oo u badan dhalinyaro, waxa ayna ku afuriyaan cunno bisil. Suldaan Ibraahim Qaxwo iyo Cabdulaahi Faahiye waa maskaxda ka dambeysay barnaamijkan, waxayna ka sheekeynayaan sida ay ku bilaabeen.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadka walaaleena waxaan ka soo ururinay ayaan meeshan kusoo xareynay. Waxaan ugu talagalnay inaan dadka dhalinyarada oo hoteelada joogo oonan meel wax ku karsaana haysan ayaan ugu talagalnay, ama dhalinyarada aanan shaqaynin oo shaqa la-aanta maanta. Dhalinyaro waa shaqeyn karaan, laakiin ma aha hadda maanta meel laga shaqeeyo male, dhalinyaradii waa gacan maran yihiin. Saas darteeda aan dadka ganacsatadii, dadka muxsiniinta ayaan ka soo qaadnay alaabtan.
Waxaanu joognaa jikadii Walaal Afuri Johannesburg, waa maalintii 18aad. Jikadan waxaa laga afuriyaa 350 ilaa 400 oo qof maalin kasta. Jikadan waxaa taageera ururo diineed sida Albayaan iyo mataqaanaa Mayfair Academy. Waxaa taageera shakhsiyaad, waxaa taageera ganacsato, waxaa taageerta safaaradda oo morally iyo physically ba noogu timaada.
Run ahaantii dadka ganacsatada ah iyo safaaradda Soomaaliyeed way garab istaageen, way ka qayb qaateen, si wanaagsan bay uga qayb qaateen. Iyaguna kolley waa waajib saaraa oo daruuri ah, wayna guteen waajibkoodii. Mid kalena waa laga sugayaa, insha Allah.
Inta goobta Afuri Walaal aan ku sugnaa waxaa soo booqanayay bulshada Soomaalida qeybaheedii kala duwan si ay u dhiirigeliyaan dadkan isxilqaamay. Sheekh Maxamuud Adar iyo Macalin Cali Tawxiid waxa ay boogaadanayaan tallaabadan, iyagoo sidoo kale ganacsatada kale ugu baaqaya in ay kala qayb qaataan dadkan isxilqaamay.
Isxilqaanka noocaas walaalo ay isxilqaameen oo Ilaahay subxaanahu casa wajalla ku anfacay dad badan oo u badan jaaliyadda Soomaaliyeed, oo dhalinyaro iyo dad odayaala iyo dad xoogsan jiray oo shaqadii ka fadhiistay intaba isugu jira oo bandooga daraaddiis. Saa daraaddeed marka waxaan jeclaysanay inaan galabta ku biirino codkayaga ka culimo ahaan oo aan idhaahno walaalaha Soomaaliyeed iyo walaalaha waxhaysta meel fiican bay soo gaarsiiyeen walaaluhu. Inta dhimanna runtii intii badnayd waa lasoo gudbay, inta dhiman halala riixo.
Fursad weyn weeye, bishii sadaqadaa lagu jiraa, 10kii dambe ayaa loo sii daadegayaa oo ugu khayrka badnaa bishan in laga faa'iidaysto, Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado afurinta walaalaha aan waxba haysanin. Nebiga sala Allahu alay wasalamna wuxuu ahaa bishaan barakaysan mid aad u deeqsiya, fa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan. Bisha Ramadaanna aad buu usii deeqsi ahaa oo wax u bixin jiray dadka masaakiinta ee waxbaan haysan, kuwa aan afurka haysan, intaba waxbuu gaarsiin jiray. Bulshaweynta dhammaan waxaan kula dardaarmayna ku boorinaynaa in la garab istaago, loogu dhowaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Habeen walba halkan waxaa laga qaadaa boqolaal raashiin ah oo take away amaba gacantaa ku qaada, kaa oo la geeyo qaar ka mid a hoteelada magaalada Johannesburg, gaar ahaan xaafadda Mayfair. Cabdiqaadir Axad, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Mayfair, Johannesburg.
Shaqaale u badan Soomaali oo ka tirsan shirkad ka shaqeysa hilibka digaaga oo ku taala dalka Maraykanka ayaa dalbanaya banaanbax lagu xirayo shirkadaasi, sida uu kusoo waramayo waryahayga Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil.
Waxay ka cabanayaan nabadgelyo la'aan, waxayna ku dhawaaqayaan nafta Soomaalidu qaymay leedahay, nafta dadka South Amerikaanku qaymay leedahay. Mudaharaadkan oo lagu taageeraya shaqaalaha warshadda hilibka digaaga ee Pilgrim's Pride ee dhacda magaalada Cold Spring ee gobolka Minnesota ayaa waxa ay sheegeen shaqaaluhu inay caqabado badan oo dhanka caafimaadka kala kulmeen shirkadda, iyagoo sheegay in laga helay xanuunka COVID-19 in ka badan 400 oo Soomaali u badan. Waxayna sheegeen inaysan ku haysan warshadda dhexdeeda waxyaalaha lagu xakameynaya xanuunka COVID-19, Iyagoo dalbanaya inay helaan cadaalad, shirkadduna dhowrto xuquuqda shaqaalanimo, sida uu sheegay Maxamed.
Xanuunka warshadda ka dilaacay, dad ilaa dhowr boqol oo Soomaali ah iyo Latino ah baa laga helay xanuunka. Warshadduna ilaa hadda way qarani la'dahay.
Shaqaalaha ku mudaharaadaya afafka hore ee shirkadda Pilgrim's Pride qaybteeda magaalada Cold Spring oo iyadu soo saarta hilibka digaaga ayaa waxyaalaha ay ka cabanayeen waxa ugu darnaa inaysan warshaddu u hoggaansamin shuruucda gobolka ee loo dejiyey warshadaha hilibka xilliga lagu guda jiro xanuunka COVID-19.
Walaal, waxaan ka mudaharaadayaa kambanigan dhibaatada uu noo geysanayo. Waxaan ahayn kambaniga dad ka shaqeeyo. Kambaniga waan ku xanuunsanay. Waxaanan ka doonaynaa kambaniga inuu xiro oo 2 weeks kambaniga la dhaqo. Dad xanuunsanna kambaniga gudihiis way ku jiraan, in dadkaas lasoo baaro, caafimaadkooda lasoo xaqiijiyo.
Mudaharaadkan ayaa waxaa ka horreeyey kulan ballaaran oo qaar ka mid a waxgaradka gobolka Minnesota iyo hay-adaha u dooda xuquuqda shaqaalaha waxay gorfeeyeen in warshadda 2 wiig la xiro si loo hubiyo caafimaadka shaqaalaha loona diro baaritaan, iyadoo la raacayo sharciyadda hay-adda xakamaynta iyo ka hortagga xanuunka ee dalka Maraykanka ee lagu magacaabo CDC, iyadoo 2 asbuuc ay warshaddu xiran tahay, baaritaan iyo bixinta mushaaraadkooda lagu waajib yeelo.
Siday tirada shaqaaluhu ay Soomaalida ay ugu badan yihiin iyo haddana xanuunka iyo dhibaatada Soomaalida ugu badan tahay. Weliba hadda xaadirkana joogno dadaan garanayno oo warshadda ka shaqaynaya xanuun ku shaqaynayaa jira oo lagu khasbay inay ku shaqeeyaan xanuunkaas ayagoo xanuunsan.
Dhibaato badan aa naga haysto. Dhibaatada waxaa ka mid ah dadkii oo xanuunkii qabo aa lagu qaranaya, lagu soo garab istaajinaya.
Muxiidiin Isaaq oo ka mid a dadka laga helay xanuunkan ayaa waxaan weydiiyey waxa uu ku caddaynayo inuu warshaddan xanuunka ka qaaday.
Ka caddaynayaa qofkii ugu horreeyey oo qoyskayga laga helay ayaan ahay.
Magaalada St Cloud ayaa waxaa lagu tiriyaa goobaha uu aada xanuunkan u saameeyey. Maxamed Buraale oo ka mid ah shaqaalaha warshadda ayaa sheegay inay iyagu faafiyeen oo magaalada iyo goobaha laga adeegtaba u qaybiyeen. Waa sida uu hadalka u dhigee.
Xanuunka annagoo noogeen dad magaalada dhan aan qaadsiinay, magaalada St. Cloud xaafadihii dhan aan geynay, meelihii laga soo adeeganaya xanuunka o dhan dhammaantood annagaa geynay.
Dhanka shirkadda oo ay noo suurtoobeen inaan cid kala hadlo ayaan waxaan weydiiyey Maxamed Gooni bal inay wax fariina ka heleen, wuxuuna ku jawaabay.
Maanta markii ay ahayd 1dii duhurnimo yaa fariini soo gaartay la leeyahay waxay u baahan yihiin inay bulshada Soomaalida la hadlaan, laakiinse waxaan anigu u arkay inay un doonhayaan in bannaanbaxan ay lagu joojiyo oo ay rabeen in bannaanbaxan maanta inuusan dhicinin ulajeedadoodu ay ahayd. Marka waan arki doonaa ilaa berri haddana wixii ka soo baxa.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Bulshada ku nool magaalada Beledweyne ayaa weli wada barakac ay sameynayaan kadib weli magaaladaasi fatahaad uu kusoo fatahay webiga Shabeelle saameyn ay ku yeesheen dadkaasi. Ibraahim Maxamed Geedi ayaa faahfaahinaya.
Muddo sanad ah waa fatahaadii labaad oo soo marta magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, waxaana fatahaaddan tii hore ugu dawaneed. Maamulka gobolka Hiiraan, guddiga fatahaadda iyo weliba bulshada deegaanka ayaa dadaal badan ku bixiyay sidii magaalada aysan biyaha u soo gelin. Iyadoo taasi ay jirto ayaa haddana saacadii lasoo dhaafay webiga iyo weliba daadadka waxay noqdeen kuwa awood yeesha, ismarkaasina mar qura daadad ay qabsadeen magaalada. Dad badan oo aaminsan in khatar biyo aysan jirin ayaa si deg deg ah magaalada uga baxay, halka kuwo kalena aysan fursad u helin. Qaar ka mid ah bulshada deegaanka ayaa ka hadlay dareenkooda.
Waa magaalada Beledweyne. Haddii aan xaaladeeda guud ka warbixinno, magaalada biyaha waxay u saameeyeen si aad u adag. Biyuhu waxay imaadeen shalay magaalada, biyihii kore guurtida ayaa imaaday. Wax yar gudahoodna magaalada way la wareegeen gacankuhaynteeda. Marka biyaha guurtida way imaadeen, dadkiin dhammaantood magaalada bannaankeeda ayay jiraan. Saamayn xoog badanna marka asagaa way samaysteen. Dad yar oo ku haray magaalada hadda ayaa cagaf iyo nin kastaba karaankii uu ku baxayaa. Marka magaalada ka soo bilow Nuurxawaad ilaa meesha loo yaqaano magaalada gudaheeda Cimiloos, intaas biyuhu way siman yihiin.
Walaahi dhammaan magaalada biyuhu waa saameeyeen inta badan, wax yar oo qaliila moogay, inta badan waa saameeyeen. Ha ahaatee ganacsigu waa xiran yahay, baabuur xamuula ma soo geli kariyo, baabuur mataqaanahay adeeg oo magaalada u doonana sooma geli kariyo, qof luga bisaa lagu haayo maahan. Magaalada inta badan biyihii waa la wareegeen, gacan ku-haanta biyaha ay kala la wareegeen magaalada.
Ganacsi ahaan sidee ku saameeysan gudaheeda laba mar fatahaada dhacdo?
Si aad oo weyn u saameeyeen. Mar kasta ganacsi waa aaday u saameeyaan. Ha ahaatee maqaaradii raashinkii, kaalmihii shidaalka, wixii dhan waa ku xiran yihiin.
In badan biyaa galo waa laga xirxiraa, in badan mataqaanaa biyaa la wareega, in badan khasaare badanaa yimaado. Inta badan waxa waaye biyuhu waa saameyn aad u weyn ay ku yeeshaan biyaha magaalada.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyne.
Webiga Shabeelle ayaa ku fatahay tuulooyin hor leh oo hoostaga degmooyinka Mahada iyo Jowhar, sida uu ku soo waramayo waryahayga Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani.
Webiga Shabeelle ayaa ku fatahay tuulooyin hor leh oo hoostaga degmooyinka Jowhar iyo Mahadaay. Tuulooyinka iyo dhulbeereedka ay ku fataheen biyaha webiga waxaa ka mid ah Buurfuule, Oobaale, Diinlaabe, Timire, Hurwaa, Kaluundi iyo kuwo kale oo dhammaantoodba hoostaga degmooyinka Jowhar iyo Mahadaay. Waxaana sidoo kale la sheegay in dhulbeereed aad u ballaaran biyuhu ay galaafteen, kuwaas oo ay ku yaaleen dalagyo kala duwan. Cabdulaahi Yuusuf Xuseen oo ah guddoomiyaha tuulada Buurfoole oo ka mid ah tuulooyinka hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in xilligan tuuladiisa ay u baahan tahay in laga caawiyo sidii biyaha webiga Shabeelle loola tacaali lahaa. Waxaana sidoo kale uu sheegay in xitaa iminka aysan haysan jawaanadii ciidda ay ku shubi lahaayeen si ay isaga moosaan biyaha webiga Shabeelle.
100 hektar amba wax ku dhow. Haddii maalmaha haddana sii xigo jawaano nala keeni waayo, meeshaas waxaa ka imaanayo dhibaato badan oo xagga dalaga ku aadan. Beerihina hadda inta deema oo lagu leeyahay ma gudaan, mana gudi doonaanbo. Haddii ay nabadgelya heli lahayn xataa ma gudaan. Haddii fatahaad ay sii timaadna waxba ma dhawaaw, waa waxay joogaan waxaan loo dhawaan karin. Marka walaalayaal, annaga culayskaasaana haysto. Saacadaha haddana xiga haddii jawaanadaas nala soo gaarsii waayena, beerihii waa sii go'ayaan.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle Xildhibaan Cali Xaaji Isgoobe ayaa sheegay in wasaaraddiisa ay ka awood badatay fatahaadda webiga Shabeelle ee tuulooyinka hoostaga degmooyinka Jowhar iyo Mahadaay.
Talada oo Hirshabeelle maanta ama aan webiga oo maanta dadka ku samaynayo waa naga tan badatay inna laga soo gaaro oo dadka shacabka laga soo gaaro. Labada degmo, degmada Mahadaay iyo degmada Jowhar, webiga wuxuu ka sameeyey fatahaadaha iyo dhibaatooyinka ka jiro. Mahadaay waa ka warqabnaa, waa soo aragnay tuulada Shaan, Buurfuule, Mareerey inay dalagii ku yaalay oo hadda maaragtay lagu noolaa lahay beeraha iyagoo habuuq ah in ay biyaha gooyeen.
Fatahaadda webiga Shabeelle ayaa hadda u muuqata mid kusii fidaysa tuulooyin hor leh oo ku yaal gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona hadda xaaladda dadka ku nool tuulooyinkaas ay tahay mid aad u liidata. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho uu ku leeyahay warkiisa habeennimo. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Askari Israa'iil ah ayaa lagu dilay weerar gantaal ah kadib xilli howlgallo ay ka sameynayeen Daanta Galbeed. Askari Israa'iil ah ayaa lagu dilay gantaal ay soo tuureen Falastiiniyiinta intii lagu guda jiray howlgalka maanta ka dhacay Daanta Galbeed ee la haysto. Waxaa sidaasi sheegay afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iil. Bayaan ka soo baxay militariga ayaa lagu sheegay in askarigan oo 21 jir ah uu madaxa kaga dhacay gantaalkii intii lagu guda jiray dhaqdhaqaaqa howlgalka oo ka socday xaafadda Yabaad ee ku dhow magaalada waqooyi ee Jenin. Ilawareed amni oo Falastiiniyiin ah ayaa sheegay in isku dhacan uu bilowday xalay kadib markii ciidamada Israa'iil ay soo weerareen xaafadda. Afhayeen u hadlay ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in ciidamadu ay galeen xaafadda si ay u soo xiraan Falastiiniyiin la tuhunsan yahay. Yabaad waxay caan ku tahay in xarun u tahay argagixisada, kuwa u damqaday iyo kuwa taageeray ficilada argagixiso, ayuu yidhi. Ciidamada Israa'iil ayaa ka baxay xaafadda markii gantaalka lagu soo tuuray, kaasi oo madaxa kaga dhacay askari ka tirsan ciidankooda, sida uu sheegay afhayeenka oo intaasi ku daray inay raadinayaan qofka geystay weerarka. Afhayeenku waxa uu intaasi ku daray in askarigan dhintay uu yahay kii ugu horreeyey sanadkan Israa'iil kaga dhintay dagaal. Guud ahaan daawadayaal, warkii habeennimo ayaa intaasi ku dhan. Warka waxaa idiinla socodsiinaya anigoo ah Cabaas Maxamed Nuur ah. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doonno, Ramadaan Kariim.